Wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Waxaan dhegaystayaal meel weliba aad joogtaan kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobay ee shaqaalihii saarnaa oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne oo gacanta u galay ururka Al-Shabaab. Maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray shaqaaqa maanta ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy waa markaasi ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya iyo Kuwait oo ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo booqasho ku tegay dalka Baxrayn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso halka aynu Khamiis soo dhaweyneyno 10-ka bisha koowaad sanadka 2024. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilowna diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ee shaqaalihii saarnaa oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta u galay ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Diyaarad nuuceedu uu ahaa helikobtar islamarkaana u kireysneyd shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa ku degtay deegaan u dhow Xeendheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Deegaanka ay ku degtay diyaaraddan ayaa waxaa ka taliya kooxda Shabaab, waxaana dhowr ilo wareed oo kala duwan oo deegaanka ah iyo saraakiil kaleba ay warbaahinta u sheegeen in diyaaradda iyo shaqaalihii la socdayba ay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab. Isku dayo kala duwan oo lagula xiriirayay shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaanan weli suurto gelin si warbaahinta ay wax uga weydiiso kiiska diyaaraddan iyo su'aalo kale oo la xiriira. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, ayaa ka warbixinaya qaabka uu u dhacay shilkan iyo nolol iyo geeri waxa laga ogyahay shaqaalihii saarnaa diyaaraddaasi.
Diyaaraddu waxay ku dhacday deegaanka Xiindheere, deegaanka xiga dhinaca koonfur ee galbeed. Waxayna ahayd diyaarad helicopter ah, waxayna waday dad shaqaale ah. Waxaana iska lahaa diyaaradda UN-ka. Waxay kasoo kacday Beledweyne, waxayna u socotay Wisil. Waxay ahayd diyaaradaha yararka ah ee Soomaalida ka caawiya dhaawacyada iyo qaaditaankooda ka caawiya ayay ahayd. Waxaan maqal diyaaradda cillad ayaa ku timid, pilotkiina wuxuu goostay inuu diyaaradda fariisiyo intii ay hawada ku burburi lahayd. Wuxuuna fariisiyey deegaanka hadda aan korka ugu soo sheegay, iyagoo bad qaba ayuu fariisiyey. Dadka qaar oo shacabka oo meelaha ka dhow waxay sheegayaan in dadka qaar ay dhaawac ahaayeen markii diyaaraddu ay fariisanaysay. Dadka qaarna waxay sheegayaan dhammaantood inay bad qabeen. Dadka shacabka waxay soo warinayaan in diyaaraddii ay kooxda Al-Shabaab ay gubeen oo ay dad ku dhejiyeen, dadkii ay wadana ay afduufteen. Sida horta war dhaba oo sugan aniga kama hayo, laakiin warka ugu dhow wuxuu sheegaya dadka qaarna Soomaaliyin ay ahaayeen, qaarna ajaanib inay ahaayeen ayay sheegaysaa, ay sheegayaan. Dadkaasna nimankaas ayay u gacan galeen. Wax faahfaahina oo laga haya cilada ku timid iyo nooca ay tahay ciladaasi ma jirto, laakiin in diyaaradda ciladi ku timid ay Beledweyne kasoo duushay, Wisilna ay u socotay, intaas unbaa la ogyahay. Ciddii ka warbixin lahayd cilada ku timid iyo nooca ay tahay Sababta ku qasabtay inay halkaan maxaa tiraa diyaaraddu ay fadhiisato iyada oo ciladaysan, ciddii ka warbixin lahayd waxay ahayd cidda saaran, ciddii saarneedna lama hayo. Aniga xogta aan hayo waxaan kasoo helay dadka shacabka ee deegaankaas degan. Aniga toos ulama xiriirin, laakiin dad la xiriiray, dad deegaanka degan oo saaxiibo ah oo mas-uuliyiin oo aan isla joogno, haddayba agteyda ku wareysanayeen dad meesha jooga. Diyaaraddii inay gubeenna waa u xaqiijiyeen, dadkii saarnaa inay wateenna waa u xaqiijiyeen, inaan agab iyo qalab midna saarnayna waa u xaqiijiyeen.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in diyaaraddaasi ay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab iyo shaqaalihii la socday, halka ay sheegeen in laba ka mid ah rakaabkii diyaaraddaasi saarnayd ay baxsadeen. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, diyaaradani oo ahayd nooca helikobterka ah ayaa waxa ay leedahay howlgallada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku dhigay Al-Shabaab kadib markii ay ku degtay dhulka ay gacanta ku hayaan kooxaha hubeysan. Dhowr qof oo la socotay ayaa lagu soo waramayaa in ay qaadeen kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida oo sanado badan ka dagaalamayay geeska Afrika. Diyaaradani oo ku degtay meel u dhow deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday cilad farsamo, taasi oo qasabtay in deg deg u degto diyaaradda, islamarkaana la sheegay qoraalka uu sarkaalkani sare u diray Qaramada Midoobey islamarkaana uu ku xaqiijinaya iyo waxa uu sheegay inay sidoo kale dhacdadani waxa uu xaqiijiyey qaar ka mid ah warbaahinta oo ay ka mid yihiin Al-Jazeera. Sida ku caada qoraalka, waxaa diyaaradda saarnaa 9 rakaab ah oo ay ku jiraan shaqaale military iyo sidoo kale qandaraasle dhinaca saddexaad ah. 6 ka mid ah ayaa la sheegay in kooxdu ay kaxaysteen, halka laba kalena ay baxsadeen. Dhammaan duulimaadyadii Qaramada Midoobey ayaa si kumeel gaar ah waxaa loo hakiyey ilaa amar dambe, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobey. Diyaaradani ayaa cilada waa markaasi la kulantay wax yar uun kadib markii ay markaasi ka duushay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya, sida wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegtay Gaashaanle Xasan Cali. Labada nin ee Soomaaliga ah iyo dhowr ajaanib ah ayaa saarnaa, sidoo kalena waxa ay siday dawooyin, waxaana la rabay in laga soo markaasi daabulo ciidamo dhaawac ah oo la kala gey lahaa gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan dhacdadani. Halka aad weli nagala socotaan waa Hiiraanweyn. Markana maamulka SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaana ka qarxay aroortii hore ee saaka kadib markii ay isku dhaceen askar ka wada tirsan ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada uu soo kala dhex galay muran xoogan kaasi oo ka dhashay qori suug ahaa oo ay horey ugu qabsadeen Somaliland, waxaana kadib sidaasi ku qarxay iska horimaad socday muddo ku dhow saacad. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay kusoo waabariisteen dagaalka iyo sidoo kale xabadda oo socotay, iyadoona intaas kadib ay ciidamadu ay markaasi isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo cabsi ku abuurtay shacabka deegaanka.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadaas intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilahay u boogadhayo. Ilaahay subxana wa tacala ducadaha inoo aqbalo. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada SSC oo dhan maanta wixii ka dambeeya gaadiid noocaasa oo lagu garnaqsan doono ama lagu wada hadli doono ama qola sheegan doonto ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Wixii gaadiida ee dagaallada lagu soo qabto horena waa u sheegnay, haddana waa ta'kiidinaynaa. Gaadiidkaas wuxuu noqonayaa gaadiid maamul buu noqonayaa, gaadiid dowladeed buu noqonayaa. Caaqil ka garnaqi doona iyo isim loo geyn doonaa ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Gawaadhidaasi maanta ka dambeeya wixii gacanta soo gala ciidamada xaqudirarka ah waxay noqonayaan gaadiid iyo hub maamul bay noqonayaan, hub iyo gaadiid maamul bay noqonayaan. Qodobkaas isimaduna goobjoog bay ka ahaanayaan, shacabkuna markhaati bay ka ahaanayaan, saasaana loo fulin doonaa.
Waxaa intaa raacda shaqaaqadan isku dhaca kan waxaa sababay saraakiil ka soo shaqeeyeen sidan wax u dhacaan. Shaqaaqadaas insha Allahu tacaala saraakiisha ka dambaysay waa lagula xisaabtami doonaa, mas'uuliyaddeedana way qaadi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wararka ayaa waxay sheegaan in dagaalkani ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qofood, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah Cabdifataax Garbatoole oo ka mid ah raggii ku baxay in ay kala dhex galaan ciidamada dagaalamayay, sida uu sheegay Cabdisalaan Jermani qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ay kusii darayaan caawa inay xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana uu isdagay dagaalkii saakay dhacay.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saaraya mid ka mid ah nabadoonada beelaha dega gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kulan qaatay muddo 5 maalin ah oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Guuleed Aadan ee beelweynta Cali Madaxweyne ee Xawaadle ayaa ka qabsoomay deegaanka Gadoon oo hoostaga magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa looga hadlayay aayaha beesha, iyadoona lagu doortay nabadoon Maxamuud Xuseen Cadow, kaas oo matali doono beesha Guuleed Aadan. Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay nabadoonka ayaana ka dhacday deegaanka Gadoona, waxaana kasoo qayb galay nabadoono, culimaudiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ka kala socday beelaha kala duwan ee Xawaadle. Ugu horeyn, qaar ka mid a nabadoonadii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan nabadoonka lana shaqayn doonaan.
Annagu ninka la yidhaah Maxamuud Xuseen Cadow, anoo ku hadla oonan ka shigay afka Ciise Farambege ama afka Farambege reer waasa, laakiin aad loo yaqaanaan malayn, ama afka reer waas ku hadlaa, waa soo dhoweynay, waa qaadnay, waa dhisnay, korna Allah ka dhigan layn.
Annagoo inta hadda carabkan ku soo dhufannay oo ugaasku uu iiga horreeyane waa qaadannay. Markaan sidaas leenahay, nabadoon uma ahan Guuleed Aadan keliya, uma ahan Aadam Xagaley, uma ahan nabadoon keliya Xagaley Maxamed nabadoon uma ahan keliya Cali Madaxweyne keliya nabadoon uma ahan Xawaadle nabadoon keliya uma ahan, waa nabadoon muslim.
Labaad, waxaan u mahad celinaynaa oo mar kale u mahad celinaynaa nimankaas beeshaas la yidhaahda reer Guuleed Aadan. Waxaan ku kaalmaynaynaa marka waxaan u ducaynaynaa nabadoonka, waxaan ugu ducaynaynaa xilka la saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala garab galo.
Ku soo dhowaada, waa nabadoon Guuleed Aadan, waa nabadoon Aadan Xagaley, waa nabadoon Maxamed Cali, waa nabadoon Cali Madaxweyne, waa nabadoon Madaxweyne Ciise, waa nabadoon Ciise Dige, waa nabadoon Dige Samatalis, waa nabadoon Xawaadle, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon Islaam.
Nabadoonka beesha Guuleed Aadan ay duubatay, ay ku caleema saartay Kadooma Weyn, anoo beesha Xanuum Cali hadalkeedu u yoomaa, waa soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mida dhalinyarada beesha Guuleed Aadan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin nabadoonka ay maanta dooratay beesha.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada beesha Guuleed Aadan ee nabadoonka hadda soo dooratay. Waxaan leeyahay nabadoonka kii tawfiiqda Ilaahay waafajiya Allah ka dhigo.
Xafladan aadka u qaymaha iyo qaayaha badanne oo lagu caleema saaray nabadoonkeenna Maxamuud Food Cadde ee beesha Guuleed Aadan, anigoo ku hadlayo afka haweenka, waa qaadanay, waa taageeraynaa.
Anoo ka hadlayo afka dhalinyarada, nabadoonka meesha ku dooranay waa soo dhaweynay nabadoon Maxamuud Xuseen Cadow. Nabadoon, habalyaan ku leeyahay.
Gabagabadii, nabadoon Maxamuud Xuseen Cadow ayaa sheegay in isaga uusan tartan gelin, balse dadkiisa la jeclaysteen xilkan, isagoona nabadoonada kale ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa intay dooratay iyo intay islaama oo muuqayga maqalkayga taqaan ama ila joogto ama walaale ama balashayda ah. Intaa markaa ka gudbo, waxaa la yidhi rasuulkeena subxaana sala Allahu calayhi wasalam mas-uulnimaha raadinoo wuri in lagula soo raaja maahane, anugu mas-uul ma raadsan, waana layla soo raadshay, dadkii ila soo raadshay Ilaahay u kaalmeeya, ayagaa kaalmo looga rabaa inay la shaqeeyaan, ummadda u shaqeeyaan iyo nabadooyada meel kastay joogaan.
Ilaahaygii yidhi oo ummadda iska lahaa oo annaga nala addoommadiisa ahayni, haddii ay sheegeen ay ka sugnaatay dooran ay sheegeen hasmagacaabin in lagu magacaabo maayane, asaa Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa xilkii lay saartay inuu Ilaahay maqaadana tahay igu badbaadiyo, ummaddu waxay igu jeceshahay ay jeceshahay oo khayr Ilaahay siiyo, sharta Ilaahay ka nabadgeliyo, wixii khayr Ilaahay u furo, qalbigaana jeclaan iyo maxabo Ilahay laisku kaana geliyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad weli inagala socotaan waa Hiiraanweyn qeybeeda galgadisan. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khadka taleefonka waxa uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Kuwait Sheekh Doctor Maxamed Sabaax, kaasi oo ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kuwait. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Kuwait Sheekh Doctor Maxamed Sabaax Al Salaam, kaasi oo ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kuwait ee walaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhigiisa dalka Kuwait waxa ugu hambaliyeeyey waa markaasi mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, iyada oo uu rajeeyey in uu Allah ku guuleeyo xilka loo doortay. Waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xiriirka waa markaasi muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kuwait. Wadahadalka labada ra-iisul wasaare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan la doortay ra-iisul wasaaraha Kuwait, waxaana sidoo kale ay tani ay noqonaysaa xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kuwait. Waxaa kale oo aan ka marnayn in xiisada geeska Afrika ee kasoo cusboonaatay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaanka u hayso guulaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda kadib markii ay heshiis galeen dowladaha waa markaasi dowladda Soomaaliya waa markaasi dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa biyaha Soomaaliya. Markan culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay kaga hor imaanayaan duulaanka Itoobiya iyo markaasi biyaha Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa mar kale soo koobaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kulan ballaaran oo maanta ay iskugu yimideen culimmada kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Culimada ayaa sheegay in Somaliland ay sharciga baalmartay, iyagoona sheegay in Itoobiya laga yeeli doonin in badda Soomaaliya ay qaadato. Culimada ayaa ugu dambeyn bayaan cad ka soo saaray is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland iyo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaadaa dhigay mowduucyada kala ah: ba muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo. Ta aragtida sharciyeed ee ku aadan iibinta, aragtida sharciyeed sharciga Islaamka ee ku aadan iibinta, kiraynta iyo hibaynta dhul muslimiintu leeyihiin in la siiyo gaalo. Ja sidii loogu midoobi lahaa difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka iyo kaalinta hogaamineed ee kaga aadan dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulanka culummada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 2, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa booqasho ku tegay dalka Baxrayn. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu booqasho lama filaan ah oo deg deg ah ku tegay dalka Baxrayn si uu ula kulmo boqorka Baxrayn Xamed Al Ciisa Al Khaliifa, taasi oo qeyb ka ah safarkiisii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe si uu markaasi u qaboojiyo xiisadda gobolka ee ka dhalatay duulaanka military ee Israel ay ku qaaday Marinka Gaza. Blinken ayaana dib ugu laabanaya Tel Aviv. Diblomaasiyiinta Mareykanka ayaa waxaa ilaa iyo hadda safaradooda ay ku tageen dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Turkiya, Greega, Jordan, Qatar iyo Israel. Sidoo kalena waxa ay magaalada Ramallah ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Marinka Gaza ay kula kulmeen madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Safarka uu ku tegay Tel Aviv ayaa waxa uu si cad ugu sheegay xukuumadda Israel in Falastiiniyiinta loo ogolaado inay dib ugu laabtaan guryahooda Gaza iyo in loo ogolaado wasiirka waa markaasi in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u dhaqaaqo xal laba dowladood. Waxaa kale ay ku bogaadiyeen iyada oo ay sii kordhayaan qayladhaanta caalamiga ah ee ku aadan tirada sii kordhaysa ee dadka rayidka ah oo Israel ay ku dishay weerarada Gaza iyo sidoo kale baaqyada wasiirka waa markaasi wasiirada Israel ee midigta fog ee ku aadan dib u dejinta Falastiiniyiinta oo ay ka baxayaan dhulka ay ku go'doonsan yihiin. Madaxweynaha Israel Herzog ayaa waxa uu sheegay in dib ay u dejinayaan Falastiiniyiinta ee Gaza inay tahay mid toos ah oo si rasmi ah aanan looga leexleexan karin. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale hadaladooda ku aadan ayaa waxaa cambaareynta Mareykanka ee saraakiisha ka tirsan Qaramada Midoobay iyo dhowr wadan oo Carbeed ayaa kusii adkeynaysa in Israel ay dib kaga baxdo qeybaha ay kaga jirto Marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz Beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, halka caalamka live streamka aad inagala jaanqaadayseen. Habeennimadan tibinta iyo soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo.